Wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku falanqayn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya oo weli sii socda, deegaanada Oromada oo ay ka soo baxayaan dabaaldegyo iyo warar kala duwan oo la xiriira madaxdoodii xabsiyada laga sii daayay iyo aragtiyo kala duwan oo ay ka muujiyeen. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa Axmaaro oo tan iyo maalinkii maxaabiista la fasaxay sidii ay bishinta dhexda uga qaniineen laga cabsi qaba in ay bishintu go'do. Waxaan soo qaadan doonaa oo kaleeto khudbadii ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu galabta ka jeediyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo laga daafuray magaalada Addis Ababa, taasi oo dib u dhis iyo si casriyaysan loo dhisay. Halkan ayaan iyadana kusoo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya weli waxa uu wadaa tallaabooyinka kala duwan ee isbedelada wadankiisa. Waxa uuna soo qaaday waxyaabo kala duwan oo dhammaan saameyn ku yeeshay xaaladii uu xilligaasi wadankiisa ku jira, laga soo bilaabo kasoo bixitaankii ciidamadu ay kasoo baxeen furimaha iyo sidoo kaleeto in deegaanka Tigrayga aan lagaga daba tegin kooxdii TPLF, inkastoo dagaallo ay halkaasi weli kasii socdaan. Tallaabada kale uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed qaaday ayaa waxay ahayd midii uu maxaabiista ku fasaxay, inkasta oo maxaabiistaasi aragti kala duwan laga qabo. Qoomiyadda Amxaarada si weyn ayay uga soo horjeedsadeen in maxaabiistan la sii daayo, waxayna ra-iisul wasaare Abiy Axmed u arkaan cadow inuu noqday iyaga ku dangaaray, xilligana danihiisa goonida ah ka qabsanaya, doonayana inuu mar kaleeto TPLF la mido. Waxaa kaleeto qoomiyadda Amxaaradu ay sheegayaan in dagaalkii waqooyiga wadanka Itoobiya ka dhacay iyaga iyo shacabkooda iyo deegaankooda dhibaatada ugu badan ay soo gaartay, wax la qaybsaday oo Itoobiyada kale haddana uusan jirin. Midaasi waa wax lagu yaqaano Amxaarada mar walba in ay soo jeediyaan eedeymo kala duwan, iyaga oo dadka shacabka ee wadanka Itoobiya dhammaan ku tilmaamaya kuwa aan Itoobiyaan ahayn, weligoodna waa keligood Itoobiyaan, waana midda inta badan iyaga iyo qoomiyadaha wadanka Itoobiya isku diray. Dhinaca deegaanka Oromada ayaa markii la sii daayey madaxdii xisbiga ugu saameynta badnaa deegaanka Oromada ee uu Jawhar Maxamed hogaaminayay, waxay iyaguna u kala qaybsameen laba qayb. Qayb si weyn u soo dhoweysay Abiy Axmedna xilligan u arka wiilkoodii oo maalmuha iyo duruufuun hayeene maanta u soo jeedsaday, waxna u qaban doona deegaanka iyo dadkiisa, halka kuwo kaleetana ay u arkaan cadow Ilaahay ka soo daayey Jawhar Maxamed iyo Garba Bakale. Taasi waxa ay muujinaysaa kala fogaanshaha iyo kala qaybsanaanta qowmiyadda Oromada lafteedu ay ku kala qaybsan yihiin tallaabooyinka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu marba marka ka dambaysa qaaday. Intaas waxaa dheer xaaladda guud ee wadanka Itoobiya oo iyadana hadalhayn badan ay ka abuurtay arrinta sii deynta maxaabiista, weliba maxaabiistii ka soo jeeday deegaanada Tigrayga oo uu ka mid ahaa aabihii TPLF iyo aasaasihii iyo madaxweynihii ku horreeyey madaxweynaha hadda jooga ayaa aad ay ula yaaban yihiin, waxayna leeyihiin talow tani maxay noqon doontaa? Laakiin ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali toddobaadyo ka hor markii uu ciidda Krismaska gaalada wadanka Itoobiya uu ka hadlayay isagoo ku sugan bartamaha magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay in kuwii wadanka cadowga u ahaa dhibaateeyeyna ay gacan Ilaahi ah u fidin doonaan, taasi oo ula jeeda inay cafis u fidinayaan. Wauna ka dhabeeyey, cafiskaasi ayuu u fidiyey. Kadib markii uu cafiskaasi dhacay, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali khudbad dheer oo uu jeediyey maanta kana jeedinayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Itoobiya oo si heer sare ah dib loogu dhisay, taasi oo lagu sheegay dhulkeedu inuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo hektar, ayaa waxa ay noqonaysaa mar kaleeto in uu qulubta wadanka iyo shacabkiisa uu ku kasbaday. Waxa uuna ka hadlay guud ahaan xaaladda uu wadanku ku jiro. Waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii iyo caqabadihii kala duwanaa ee lasoo maray. Waxa uu Abiy Axmed soo hadal qaaday dagaaladii waqooyiga wadanka Itoobiya ka dhacay. Waxa uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya soo hadal qaaday wadamada reer galbeedka iyo caqabadaha kala duwan ee intii dhibaatada Itoobiya ay haysatay halkaasi ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa aad u ammaanay ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya. Waxa uu aad u cambaareeyey uuna canaan u jeediyey dadka uu ku sheegay cadowga wadanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay caado u leedahay in Kolkii ay dhibaato dhacdo, kuwa guulaha soo hooyana ay abaal mariso, kuwa dhibaatooyinka waddanka u geystana ay cafido. Waana midda hadda dhacday, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia. Waxa uu sheegay in looga baaqsado dhammaan waxyaabihii lasoo maray cafiskaasi loo fidiyey kuwaasi maxaabiista. Waxa uuna sheegay in ay fursadda ay maanta haystaan ay mar kaleeto waddankooda iyo dadkooda kaga mid noqon karaan kuna badbaadin karaan inay ka faa'iidaystaan. Ciidamada militariga oo maalmo ka hor darajooyin kala duwan loo dallacsiiyey, waxa uu sheegay inay yihiin geesiyada weli ay Ethiopia ku tashanayso, inta iyagu joogaanna wax isbedela haba yaraatee aysan jiri karin. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxa uu soo hadal qaaday dagaalo kala duwan oo waqooyiga waddankaasi iyo guud ahaan Ethiopiaba ka soo dhacay oo kuwii boqoradii waddanka Ethiopia lagula soo dagaalamay ah. Waxa uuna sheegay in wakhtigii ay dagaaladaasi dhacayeen kadib markii ay dagaaladu joogsadeen la cafiyey dad badan oo xitaa boqorada qaarkood xilalkoodii loo daayay. Tan maanta dhacdayna inaysan ka duwanayn. Hadalkaasi waxa uu ekaa mid uu Amxaara ku qancinayay iyo fariin ku socota kadib markii iyaga boqoradooda la cafiyey, inkastoo markii ugu dambeysay uu Meles Zenawi waddanka ka saaray Mengistu Haile Mariam, laakiin dhacdooyin kala duwan oo taxane ahaa uu soo jiray Ethiopia ayuu ka hadlay. Ra'iisul wasaaruhu dhammaan waxa uu shucuubta kala duwan ee waddanka Ethiopia ugu yeeray inay iskaashi buuxa sameeyaan. Waxa uu sidoo kaleeto soo hadal qaaday kooxda TPLF inay munaasabadeedu ahayd siyaasad xumana ay arrintaasi u diiday inay isqaybiyaan oo qaybna mucaarad ahaato, qaybna ay PP markii la dhisayay kusoo biirto. Hadalkaasi dad badan ayaa waxay u fasirteen in uu micnihiisu yahay war qaybtiinayna nagu soo biira, qaybtiina kalena danihiina kaleeta sii wata. Waa hadaladii ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed uu ka jeediyey khudbadii daafurka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ethiopia oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda ciidamada iyo madaxda dowlad deegaanada waddanka Ethiopia, xukuumadda oo dhammaystiran oo golaha wasiiradu ay kasoo wada qayb galeen, maayirka caasimadda Addis Ababa iyo mas'uuliyiin kaleeto ayaa halkaasi ku sugnaa. Inkasta oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu beerlaxawsigaas uu dadkiisa shacabka ah uu ka doonayo kuna wado kuna kasbanayo, haddana waxa uu isdiidsiinayaa dagaalada waqooyiga ka socda ee aadka weliba u culus ee lagu eedeynayo ciidamadiisa militariga inay dad shacab oo barakacayaala waqooyiga waddankaasi ku xasuuqeen. Waxa uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iska indhatirayaa dagaalka waqooyiga ka socda ee xuduudda Canfar, deegaanka Amxaarada iyo galbeedka gobolka ee galbeedka deegaanka Tigrayga ka socda. Dhammaan waxaad moodaa inuu indhaha iyo dhagaha intaba uu ka furaystay, kala qaybsan yihiin qaabka uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed wuxuu wado lagu kala qaybsan yahay, xaaladda guud iyo waxyaabaha halkaasi ka jirana kala aragti lagu yahay. Waana mid iyaduna muujinaysa in ra'iisul wasaaraha weli caqabado kala duwani ay haystaan. Dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda, wararku waxay sheegayaan in duqeymaha diyaaradaha militariga waddanka Ethiopia iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ay weli halkoodii kasii socdaan. Kooxda TPLF waxay ku eedeysay xukuumadda Abiy Ahmed inay dagaallo aan kala joogsi lahayn weli sii wadaan, waxayna ugu yeereen inay joojiyaan dagaalka si wadahadallada ay halkaasi uga bilowdaan. Waa waraysigii uu jeediyey Debretsion Gebremichael ee uu kaga hadlayey arrimaha la xiriira joojinta dagaalka iyo inay iyagu dagaalka u joojiyeen markuu Sky News la hadlayey in diblomaasiyadda waddo loo furo. Laakiin Getachew Reda oo afhayeenka TPLF bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay waxa uu kaga hadlay in tacadiyo kala duwan deegaanadooda ay ku socdaan, ilaa iyo haddana xasuuqa shacabka Tigraygu uu halkiisii kasii socdo. Waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.